Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socotiin isbuuc walba TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Fardowso Cabdiraxmaan, gudoomiyaha kooxda istaageerista Abdo Perfume. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in qofka daawadaha ah ka faa'iideysta cashir nolosha ah, uuna ku kordhiyo wax cusub noloshiisa maalin walba uu nool yahay. Cashirka maanta waa cashir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana cashirkan usoo diyaariyay waxay tahay daawadayaasha ayaa waxay iisoo direen email kala duwan ayagoo ka cabanayaan dhibkan. Email ka mid ah emailada liisoo diray oo cashirka ku saabsan waxaa waaye qofkan daawadaha wuxuu igu dhahay: "Waxaan ka cabsadaa dadka kale siday ii arkaan, markastana waan ka qariyaa dhibkayga mise waxaan u sheegaa been anigoo ka cabsanayo inay igu farxaan cadowgayga." Haddaba cashirka maanta waxaan u maleynayaa inaad sawir ka heli kartid. Waxaa waaye cabsida laga qabo dadka kale ra'yigooda iyo fikirkooda iyo siday kuu arkaan, cabsidaasoo dadka qaar gelin karto xabsi iyo noloshooda dhan ka caburin karto waxyaalo fara badan. Cashirka maanta waxaan usoo diyaariyey waxay tahay dadkaas daawadaha iisoo direen su-aalahaas dhibkana haysto si ay uga faa'iidaystaan tilaabooyin kala duwan oo kaa xoreynayaan dadka kale fikirkooda haddii aad isticmaashid ama ku dhaqantid, iyo maxay tahay dadka kale ra'yigooda muhiim miya mase ma ahan. Su-aasha koowaad u baahan isweydiinta waxay tahay: qof kale, dadka noloshaada ku jiraan dad noocee waaye? Sidee u kala qaybsan yihiin dadka? Horta waxay u kala baxaan saddex. Waxaa waaye dad aad iyo aad muhiim kugu ah, waxaa waaye dadka kugu soo dhow, dadka xididkaada dhiigaada ah oo aad kugu dhow, dadka kale kaaga dhow, si fiicanna kuu garanayaan, iyo dad korkore, saaxiibo kore oo aad ka maarmi kartid haddaa go-aan gaartid inaad ka maarantid, iyo waxaa jiraan dad bulshadii caame. Dadkaasoo dhanne waxay qabaan si ay ku arkaan, siday ku arkayaan ama way fiican tahay ama way xun tahay ama way kala duwan yihiin, ama qaar waxay ku arkaan inaa qof fiican tahay, qaarna way iska kaa neceb yihiin, waxay ku arkaan inaa qof xun tahay. Marka waxa muhiimka waxaa waaye dadka ra'yigooda way wada leeyihiin kulli. Adiga sidee kuu saameynaysaa? Sidee kuu arkaan ama waxay kaa sheegaan noloshaada qiimo intee la eg aa u yeeshaa? Tan koowaad waxay tahay, yaa muhiimku ah? Su-aasha qofka daawada inuu isweydiiyo waxay tahay, yaa muhiimku ah? Waxaa muhiimku ah dadka ku jecel, noloshaada kugu soo dhow. Ra'yigooda iyo siday ku arkaan ayaa waxay ku tahay wax muhiim ah iyo wax inaa maqashid kaaga baahan, hadday tahay waano, hadday tahay in ra'yi lagugu soo daro, hadday tahay talo, waxyaalahaas oo dhan waa u baahan tahay. Waxyaalahaas waxaa u baahan tahayna waxaa waaye waxyaalaha wanaagga ah. Waxyaalaha dhulka ku keenayaan ama kaa dilayaan niyadda uma baahnid maskaxdaada inaad ku mashquulisid ama maanta oo dhan aad ka fikirtid, sababtoo ah waxay ku gelinaysaa, sida daawadahan uu sheego kale, cabsi. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, horta waa u mahad celinaya daawadahan, sababtoo ah dareenkiisii ayuu wuxuu keenay banaanka. Wuxuu dhahay: "Waxaan ka cabsadaa, waxaan ka cabsadaa." Macnaheed waxaa waaye waxay kugu abuurtay qof kale ra'yigiisa iyo fikirkiisa intaa ka fikiraysid cabsi. Midda koowaad, tilaabada koowaad haddaa idinla qaybsado waxaa waaye aa u baahan tahay inaa qaadid si aa uga xoroodid dadka kale waxay ku fikirayaan, in aad joojisid maskaxdaada fikradaha ah oo adi aa ku abuurtay ah dadka kale inay ku neceb yihiin ama ku arkin qof fiican ama ay kaa raadinayaan daldaloolo. Haddaa maskaxdaada maanta oo dhan fikradaha isku abuurtid, waxay noqonayaan badanaa wax adi aa isku abuurtay adigana kuugu eg. Dadka kale waxaa laga yaabaa, ma ahan inaysan dad xun ahayn, waxaa laga yaabaa in sida aa u arkaysid ka fiican yihiin. Badanaan waxaan u malaynaya inay yihiin, inaan u malaynaya hadalkan inuu yahay wax run ahayn, laakiin waa run haddaa isku daydid indhahaad inaa u furtid. Dadka badanaa sida aa u malaysid inay u xun yihiin uma xumo, oo inaa mar walba fikradda aa u malaynaysid inay dulduleelo kaa raadinayaan badanaa ma ahan, sababtoo qof walba wuxuu ka cararayaa duleelkiisa inaa adig ka aragtid iyo dadka kale. Adigana waxaa ku mashquulsan tahay qofkii kale dulduleeladiisa iyo qaladaadkiisa inay adi kaa arkaan asaga iyo dadka kale. So midda koowaad waxaa waa iska ilaali fikradaha aadka u faraha badan oo maskaxdaada ku jiraan oo ah dadkaniitoole maxay iga sheegi doonaan saan haddii lii arko. Midda labaad waxaa waaye isku day inaa ogolaatid inaadan ahayn 100%. Horta Cabsida ah dadka kale ra'yigooda waxay imaataa waqti. Waqtigaasna waxaa waaye markaa qalad samaysid, wax kaa dhaco noloshaada, wax problem kula soo kulmo. Markaas waay markaa ka cabsanaysid dadka kale ra'yigooda. Waxaa ka mid ah shaqo lagaa soo ceeriyo kale, in qof ay isqabteen kala tagteen oo kale, in qalad aa ku dhacdo kale. Waxyaalahaasoo dhan markay kaa dhacaan, waxaa ku soo galaya fikrado ah: hebel, heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel sidee ii arki doonaan hadda ka bacdi? Waxaa waaye noloshaadini waxay galaysaa cariiri aada u fara badan. Waxaa maanta oo dhanna ka cabsanaysaa, difaac ka galaysaa qaladkii aa gashay inaa qarisid ama sababo u samaysid ama wixii kaa dhaceen. Hal mid niyadaada ku hay, midaasna waxay tahay: qof adduunkan ku nool oo challenge lahayn ama problem la kulmin ma jiro. Qof walbo, qof 100% ah oo suu u dhashay noloshiisa ay u ahayd, maxaa la dhahaa, smooth sail ama wax fudud, aada u fudud ee u ahayd ma jiraan. Maskaxdaada markaa ka dhaadhicisid taas, waxaa kaa yaraanayo culeyska ah qof kale suu kuu arkaa. Midda kale maskaxdaada aad ka saaraysid waxay tahay, ka saar fikradda ee qof walbo problemkan keligay u haystaa. Fikradda ee ka saar. Markaa ka cabsanaysid qof kale inuu ku arko, inuu kula yaabo ama wax kale ku arko, waxaa waaye markaa u malaysid qof kale inay dhibkan weligiis arkin. Waxaa yaab e marmar markaa aragtid qof dhibki ku haystay la mid e noocii ooba meel aada uga dhaqaaqayni, markaa aragtida yaab ku qaban, isdhihi doontaa ma ahan nolosha keligay dhibkan wuxuu haysto. Waxaa waaye is ogow inaasan qof 100% ahayn jirin, adigana iska ilaali inaa iska dhigtid. Midda kale waxaa waaye oo aa uga xoroobi kartid dadka kale ra'yigooda iyo fikirkooda qaldan iyo waxyaalaha ay kaa sheegayaan, waxay tahay in aa isweydiisid su-aal ah: waxa ugu xun oo dhici kara maxaa waaye? Fine, waxaan waa sameeyey, qofkan wuu arkay, wuu sheegay, fine. Waxa ugu xun oo dhici kara maxaa waaye? Jawaabta waxay noqonaysaa qofka warka kaa sheegaya ama dadka kale isku dayaya inuu kuu tuso inaad tahay qof xun waa qof nolosha ka dhacsan. Waxa ugu xun oo dhici kara adig kuguma dhacayaan, waxay ku dhacayaan qofkaas kale. Sababtoo ah dadka uu waxa kaaga sheegayo ama inuu isku dayo dadka kale inuu ku tusiyo sawir xun inuu kaa siiyo, qofkaas isagaa wuxuu yahay qof nolosha ka dhacay. Midda koowaad oo inaa isxasuusid oo baahanta waxaa waaye dadka fiican fikradooda oo dadka fiican ah dadka kale kuma mashquulaan, oo dadka kale iskuma dayaan inay dhulka keenaan, oo dadka kale kama raadiyaan daldaloolo. Waxay ku mashquulaan noloshooda si ay u dhisi lahaayeen, qof kale niyadda ugu dhisi lahaayeen. Dadka fiican dadkaas waaye. Dadka muhiimka inay kuu noqdaan la rabane dadkaas waaye. Ee badanaa waxaaba dhib ah dadkeeni, bulshadeeni ah waxay ku mashquulaysaa hebel kale oo weligaa aa arkin ama qof kaloo garanaynin. In aan ku mashquulno, in aan ka dhigno qofkaas muhiim, in aan siino awood ka tiro weyn oo habeenka aad la seexan weysid oy kugu abuurto cabsi qofkaas wuxuu kaaga fikiraya. Runtana waxay tahay qofkaas wuxuu kaaga fikirayo ma ahan muhiim. Qofkaas siduu ku arkaayo ma ahan muhiim. Hadday tahay si fiican, alxamdulilah. Hadday tahay si xunne, shaqadaada ma aha, because muhiimku ma ahan. Isku day in aad ka saartid ra'yiga ah keligay waxaan haystaan, hadday iga arkaan dadkana way ii dhammaad. Kuma dhammaan. Waxa ugu xun oo dhici kara waxay tahay qofkaasaa ceebooba, qofkaasaa waqtigiisa ka dhumaa, adi wax kusoo gaaraya ma lahan. Midda kale waxaa waaye in ra'yigaada ka dhig mid ka muhiimsan qof kale ra'yigiisa. Ku hadal fikradaada, maskaxdaada ka hadal. Sababtoo ah markaa ku hadashid qof kale ra'yigiisa adoo ka cabsanaysid in kaada uu aqbali waayo ama uu ku arka inaad qof khaldan tahay, waxaa kaa dhumayso shaqsiyadaadii, waxaa kaa dhumayso qofkaa ahayd, waxa adi dhana waxaa noqonaya qof wareersan, balance la'aan ah. Marka ra'yigaada ka dhigtid mid ka muhiimsan qof kale ra'yigiisa, first priority aad siisid adi ra'yigaada, see wax u aragtaa, then qofka kale, dadka kale ra'yigooda siisid, ma u samaynaysid irid ay kaaga soo galaan oo ay kugu qasbaan ra'yigooda dadka kale. Saa u sheegane, ra'yiga qofka kale markaa ku noolaatid waxaa waaye waxaa nolosha nolol cidle ah. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey furo. Furahaas waxaa waaye inuu noloshiisa asaga driver ka noqdo, uu wado noloshiisa. Marka haddaa qof kale ka dhigtid darawalkii qof oo noloshaadii kuma farxaysid, sababto ee meeluu rabu kaa bixina, luuquu rabu kaa bixina, mana rabtid. Ee waxaa noqonaya qof caage oo nolosha lahayn purpose. Marka fikirkaada Iyo ra'yigaada iyo sidaa wax u aragtid waxay ka muhiimsan tahay qofka kale wixiisa. Waxaan lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof oo assertive, qof og waxaan saan iyo saan waaye, kuna adkaysan karo. Laakiin wixii haddaa aad tahay qof balance la-aan ah, waxaa u fududaanaysa dadka kale in ra'yiga ama sawirka ay kaa qabaan uu noqdo mid xun, ama adi aa gashid cabsidii ahayd hebel si xun uu ii arkaa, qofkan qanci. Qancinta dadka kale waxaa waaye waqti dhumis, waxba kuma faa'iideynayso. Dadka qancinta kaaga baahan dadka aadka muhiim kuugu ah, inta kale ma kaaga baahno, oo ayaga yaaba waxay raadsanayaan dad iyaga naftooda qanciyaan. Inta kale waxaa waaye ra'yigaada ka dhig mid ka muhiimsan dadka kale ra'yigooda. Ha ku noolaanin bulshada ra'yigeeda, hebel ra'yigiisa, ku noolow taada. Midda kale waxaa waaye aadna muhiimka u ah, ku dhaqan noloshaada, waxaa sal uga dhigtaa wixii saxda ah, wixii qaladka ahna ka saar. U fiiri wax walbo, ku dhaqanne wax walbo sida saxda, sida qaladka ahna iska ilaali. Waxaa badanaa yaab ah dadka badanaa waxaa waaye waxay sameynayaan waxyaalo badan oo qaldan, ayagoo isku dayaan inay qanciyaan qof kale, ayagoo ka cabsanayaan, sida daawadayga uu dhaho kale, ka cabsanayaan qof kale inuu ku aqbali waayo. Waxaa kaaga muhiimsan runta ku noolaanshadeeda, waxay ka muhiimsan tahay beenta iyo inaa qof kale sawir kale tustid, si kale isku tustid, isku dayid inaa qancisid. Runta qofka sidaa tahay inuu kugu jeclaado waxay kaaga muhiimsan tahay si aadan ahayn inay kugu aqbalaan. Sababtoo ah waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof beenaale ah, qof isfahansaneen, qof maxaa la dhahaa saa u sheeg balance lahayn. Marka runta sal uga dhig. Si walboo laisku dayo, qof kale uu isku dayo inuu kaa leexiyo ama indhahaada daboolo, ha daboolin. Runta sidee tahay, wixii maya ah maya dheh, wixii haa ah haa dheh. Waxaan ma u baahanahay? Haa u baahanahay. Waxaan ma u baahni? Ma u baahni. Mayada la dhahayane waa cashir gooni ah. Dadka badanaa oo ka cabsadaan dadka kale ra'yigooda iyo fikirkooda iyo inay ka xumaadaan, zaaid noloshooda boos weyn ka saaraan, waxaa waaye waxay ka cabsadaan inay ku dhahaan maya. Qof hadduu ku dhaho waxaan ii qabo kale, aa ku dhahdid maya, waxaa ka cabsanaysaa qofki in uu maxaa la dhahaa kaa xumaado, karkaro, asi dhan si kala noqdo. Waxaa isdhehaysaa anigaba maya ma jecli. Dadka badanaa mayada afkooda kasoo bixi karin waxaa dad ka cabsadaan in maya lagu dhaho. Maya macnaheedu maaha in lagu reject garay, in lagu tuuro, in lagu neceb yahay macnaheedu maaha. Waxaa waa qofkaas waxaas maybe ma samayn karo daqiiqadaas la taagan yahay, ama waxaas qofka ma rabo. Waxaa u baahan tahay marka inaad fahmi kartid kuna xishmeyn kartid. Markaa xishmeyn dad kale, adigana waxaa kuu fududaanayso in aad nafsadaadii u ogolaatid inaad qof kale ku dhahdid maya, ma sameyn kari waxaas, ma qaban kari, ma ku raaci kari, ama waxay ahaatabo in aad sameyn kartid. Midda kale waxaa waaye waxaa ku dhaqantaa oo ku xigto waxay tahay waxaa ku dhaqantaa sida aa adiga nafsadaada u aragtid, sawirka aa naftaada ka haysatid. See isku aragtaa? Inaad tahay qof nolosha ka dhacay maa isku aragtaa? Inaad tahay qof oo fiican maa isku aragtaa? Sida adi isku aragtid naftaada waxay ka muhiimsan tahay qof kale siduu ku arko. Cashirkii oo kalsoonidina waa kaga soo hadle, oo waxaa waaye kalsoonidu waxay tahay saldhigga wax walbo. Sida isku aragtid naftaadane waxay kaa ilaalinaysaa dadka kale fikradooda, oo waxay ku siinaysaa adee, waxay ku siinaysaa jawaab buuxdo oo naftaada ah. Saan iyo saana isku arkaa. Hadday tahay inaad isku aragtid si xun oo aad ka shaqaynaysid noloshaada, taasaa muhiim ku ah inaad ka shaqaysid tartiib tartiib. Laakiin dadka kale qancintoodii hadday kugu riixda inaad dadka kale sawir kale tustid oo adi ah, ama siday ku arkaan ka fikirtid maanta oo dhan, waxaa waqtigaadi kaa dhammaynayo, waxaa waqtigaadi kaa dhamay ama kaa daboolayo fikraddii naftaada aad ka arki lahayd cabsidoodii dadkii kale. Midda kale waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa qof been sheegayo. Example waxaa ah daawadahan wuxuu dhahay: waxaan ka qariyaa dhibkayga mise waxaan u sheegaa been anigoo ka cabsanayo inay igu farxaan cadowgayga? Cadowga horta qof walba bani aadan ee maskaxdiisa point uga dogso laabto, waxaa qof walba bani aadan maskaxdiisa waxaa kusoo laalaabanayso cadowaa buuxo, cadowaa buuxo. Markaa isdhahdid waxaa abuuranaysa cadow jiran xataa.
Cadowga ilaa aa aragtid qofkan uu cadowa kugu ahay ku dhaho, maskaxdaada ka ilaali, sababtoo ah caafimaad ma aha. Way kaa fikradihii kaa dilay, niyaddii kaa dilay. Adoo cadowgii ogaanin, ha u arkin qof kale inuu cadow yahay oo cadowgaa igu badan. Waa wax laga naxa waay. Qofka mar walba markuu dhaho cadowgaygaa badan, saan ma samayn kara, cadowgaygaa badan, waxaan haddaa dhaho cadowgaygaa badan, kan haddaa samee cadowgaygaa badan, cadowgaada maskaxdaada ku badisay ee waxaa laga yaaba inuu cadow dhan haysanin. Waxaa waaye midda kale beenaaley kaa dhigay. Waxaa ka wadaa adoo isku dayays inaad dabooshid duduleelka ama dembiga kaa dhacay ama wixii aad samaysay, waxaa dadka kale been u sheegay. Beentana markaa u sheegtid, waxaa sii xumaanaya sawirkaadii, oo waxaa laga yaabaa qofki inuu ku arki lahaa, laga yaabaa qofkan qaladkan uu ka dhacay, ana xataa uu iga dhacay, ana xataa shaqo waa liiga ceeri hadda kahor, ana xataa waxaan nolosha waa isku kay qasmatay. Mar qofki inuu saas ku arki lahaa laga yaabaa, laakiin been haddaa u sheegtid, aad dabooshid wixii, wuxuu ku arkaa inaad tahay qof beenaale ah. Markaasaa waxaa samaysanaysaa problemkaas adaa abuuratay. Waxaana ku abuuratay waxay tahay adaa waxaa tustay qofkii kale inaad tahay qof beenaale ah. So isku day, waxaa isku daydaa in haddii wixii la maqlo ka fikiri kartid maxaa ugu xuno dhici karo, maxaa maskaxdaada maxay ku daalay, fikradahay ku daalaysa maxaa waaye, yaa muhiim ah, yaa muhiim ahayn, yaa ra'yigiisa muhiim yahay. Waxaa la dhahaa dadka jecel inay dadka kale liidaan, waana cashar hadda kahor ah ka soo hadlay, oo jecel mar walba in god lagula jiro ama rafaad lala qabo, waxaa waaye dad hoos ah. Waxay jecel yihiin hadday ku arkaan maanta oo dhan inaad tahay qof fiican, nolosha horumarsada, kan samee, maanta oo dhan waxay ciqaabayaan nafsadoodii, waxayna raadinayaan wax yar oo adi kaa qaldan ee hoos kugu keenaan. Marka dhib adig ku haysta maaha taas, dhib iyaga haysta waaye. Iyagayaa waxay isku arkaan inay yihiin dad nolosha ka dhaceen, marka waxay rabaan godkaas qof la soo galo. Marka haddaa u ogolaatid, ka waran adiga la tagtid godkii meel kasii hooseysa isgeysid, maanta dhan qaylisid, hebelaasaan kanali sameeye aa dhahdid, waxaa waxba ma kuu tarayso. Waxay rabaan, waxaana maskaxdaada ka dhaadhacsiisaa una sheegtaa dadka noocaase mar walba inay rabaan been, inay horta hore ku nool yihiin, noloshoodii ka dhaceen, wareersan yihiin, ayna raadinayaan qof kaloo qalad ka dhacay ee naftooda rabaan inay ku qaboojiyaan. Midaasna ma qaboojinayso naftooda oo ma bedelayso xaaladahooda. Waxay ku sii ridele in maanta o dhan wax xun, waxaan xunaa haystaa, wax xunoo kasii xun haddaa arko waa fiicnaana, waa anoo imtixaan ku dhaco kalo dhaha hey, qof iga sii hoosey haddaa arko waa raysana. Ma ku raysanaysa. The same waxa meesha yaalla waxaa waaye wixii waa ku dhacday, wixii waa qaladay, meeshii iska qaad. Marka qof iska qaadi waayo meeshii oo maanta dhan raadinayo wax qof kale uu meel kaga dhacay, haddaa isku mashquulisid maskaxdaadii oo aa ku wareertid oo aa ku daalisid, habeenka seexan weysid, xanaaq badan kuu qaado, waxaa waaye waa khasaartay, noloshaadii khasaarisay. Marka hore haddaa usii socotid nolosha, macnaheed waxaa waaye qaladaad isku xirxiran, wax walba waxay ku dhaceen si qalad, wax walba waxaa lagu bartay, qof walba uu isku daye, qofaa isku daye, waa la bartay, waa la arkay, saan waaye, kan saan waaye. Dabka markii la shidayo waxaa lagu bartay si maxaa la dhahaa mistake camal ku dhacday. Wax walba marka waxaa u baahan tahay inaa ogaatid inay caadi tahay, ha u arkin inay tahay wax dadka kale ka baxsan. Hana isku dayin in aa been sheegtid maanta oo dhan, qof ka carartid, qof wax ku qabsatid, maanta oo dhan isku wareerisid, saanaa liga sheeg, kanaa liga sheegay. Waxyaalaha Soomaalida aa ugu necebnahay waxaa ka mid ah in wax lagaa sheego. Waalidka badanaa kheyr Ilaaha ha siiya, laakiin waxyaalaha ee markay gabdhahooda yaryar ama dad ilmahooda soo korayaan baraan waxay ka mid ah dadka ha isku ceebeen ama dadka se yaa wax lagaa sheegin, iyo dariska wax kaa sheegin. Cashirkaas oo ilmahaas la baraayo waa cashir qaldan. Waxaa loo baahan inaad dhahdid, hooyo, nafsadaada ha ceebeynin, adi saa isku aragtid, adi ha isciqaabin naftaada. Ee haddaad dhahdid qof kale, naagta dariska ah say ku yay qalad kaa arkin ama qofkaas yuu qalad kaa arkin ama yay ku nicin dadka, waxaa gelinaysaa boos ee ilmahaada inay dadka kale dhan ka cabsadaan, ayaga fikirkooda meel iska dhigaan, ayba rabin ee u baahneen. Laakiin haddaa bartid in fikirkiisa muhiim yahay oo asaga naftiisa wixii dhaawacayo oo ay iska ilaaliyaan, waxaa u suurtagelaysa in qofkii uu iska ilaaliyo asagoona qof kale uga baahneen ra'yi ama waxne. Midda kale waxaa waaye waay marka waxaa ugu baahannahay maxay tahay Dadka kale fikirkooda waxaa waa muhiim, saa u sheegay, waxay u baahan tahay, waxay ku dhisaysaa niyadda. Hadda waxaa jirto cunug eedda ah u ahay oo 1 sano iyo 8 bilood jirto. Markasta dhar fiican loo xiro way ii imaanaysaa, Liili igu wacdaa, "Liili, dharkeeda itusay." Inkastoo ay hadli karin, 1 sano iyo 8 bilood bisay jirtaa, waxay rabtaa in aa dhaho "Wow, maasha Allah." Markaa dhaho "Maasha Allah", dharkeedu way jeclaan, way farxee, way tegay. Haddii laakiin la dhihin, laga jeesto, waxay dharkaas mar rabto mar dambe ma rabta inay xirato. Taas marka macno waxay u tahay qofka inuu ra'yiga dadka kale uga baahan waa wax muhiim, waa wuxuu kusoo koraayo. Dadkii ra'yiga iyo fikirkooda siin lahaayeen oo tusi lahaayeen in la jecel yahay waxaa dadka ugu soo dhow. Marka adiga haddaa ka dishid qofkii aa korinaysa niyadda, dadka kalena wuxuu ka cabsanaya ra'yigooda, mar walbana wuxuu ku jirayaa xabsi. Midda kale waxaa waaye waxay kugu saacideynaysaa inay sawir fiican ku tusiso waxyaalaha sameynaysid qofka kale. Si waxaan u arka, waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan bilaabo, sidee u aragtaa?" Waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhaho "Kan iyo kan iska bedel, inta inta ka sameey." Ra'yi fiican eh mar walbo waa la ogaan karaa, laakiin markay isku mar walba cabsidaada ka badato qofkana siduu ku arko, xitaa waxaa noqonaysaa qof mar walba difaac ku jiro, qof mar walbo iska ilaalinayo hebel ama maalin un i aragtaa ama hebel ama maalin un i arkaa anoo ama anoo kala daadsan, anoo saan eh. Waa daaleysaa wallaahi. Jawaabta waxay tahay maskaxdaa ku daaleysa adigoo ogeen. Waxaan laga yaabaa depression inaad dhex gashid. So ka xoro, iska sii daa qof kale siduu ku arko, sababtoo ma ahan muhiim. Wax cusub haddaa rabtid inaad samaysid, sameey. Waxaa raadsataa dadka fiicfiican ra'yigooda iyo fikradahooda. Dadka ku keenayaan dhulka oo rabin inaad horumar gaartid oo kaa raadsanayaan duduleelada, maskaxdaada u sheeg waxaa waaye dad baaba'san, nolol lahayn oo iyaga dhib haysto. Waxay sheegaan ha siinin muhiimad, waxaa siisaa muhiimad dadka muhiimka ah oo runta muhiimka u ah. Hal wax haddaa isweydiisid waxaa waaye sirahaada iyo qofkaa tahay iyo waxyaalaha kaa dhaco yaa u sheegataa? Banaanka intaa microphone qaadid ma u sheegtaa? Maya. Sababto waxaa ogtahay dadkaas inay muhiim ahayn. Hadday ogaadaan inay muhiim ku lahayn, inay ku saacideynaynin. Waxaa u sheegataa badanaa, waxaa u badana oona runta eh, waxaa loo sheegtaa qofka ugu jecesha, qofka closest kugu eh, qofka aad uga faraxsantahay. Mar walba waxaa u sheegay kan iyo kanaa sameeyey, qaladkaana iga dhacay, kan iyo kan, the real picture, sawirkaada runta qofkaasaa tusaysa, qof kale ma tusaysid. So why marka waxaa ka fikirtaa why ugu mashquulaya qofkan kale oo muhiimka ahayn, dadkan kale oo muhiimka ahayn, why ugu mashquulaya siday ii arkaan? Waxaana u sheegtaa maskaxdaada in aa caadi tahay in qof walbo uu samey waxaas ka dhici kara ama qof walbo nolosha u toosneen. Maskaxdaada intaas gelisid, waxaa kuu suurtagal dad kale inaa u aragtid iyagana inay caadi yihiin. Marka waxaa noqonaya qof dadka kaleba jeclaadaan, sababtoo waxaa noqonaya qof dadka kale duduleelada raadsanin. Qof walba muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay qof dad duleelkiisa raadinin, qof qaladaadkiisa raadinin, qof wuxuu sameeyey ka daba raacin uu jecel yahay qof walba. Marka adiga markaa ogaatid in qofkan kale oo ku dabagalaya ee uu muhiim ahayn, waxaa noqonaysaa qof dadka kale dabagelin. Yaa jecleen qof dadka kale dabagelin? Qof walba wuxuu rabaa ebel wuu fiican yahay, waxba igama sheegto, waa lagugu kalsoonaanaya. Xataa waxaa noqonaya qof dadka kale ay jecel yihiin. Midda kale waxaa waaye culayska ee kugu hayso dadka kale fikirkiisa, waxaa laga dadka kale siday u arkaan, siday ku arkaan, waxaa laga rabaa inaa iska yareysid, sababtoo ah wax faa'iido, waana ku celcelinaya, faa'iido yar ma lahan, in yar xataa ma lahan. Waxaana ogaataa mar walba qofkaasaytol kale siduu warka kaa faafina, wax walba sheegayo, kan wuu dhacay, ku farxaayo. Qof ku farxo qof kale jabkiisa, qof bini aadanoo fiican ma ahan. Qofka waxaa laga rabaa inuu ka naxo. Haddaad tahay qof fiican, inaad ka naxdid qof kale dhibkiisa iyo wixii soo gaaray. Laakiin Ilaahayna wuu fiirinaa dadkaas. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa Ilaahay. Waxaa la wuxuu fiiriyaa quluubta dadka. Qofkii og Ilaahay hadduu og yahay qofka inuu qof kale jabkiisa ku farxay, guul weligiis ma gaara. Ilaahay farxadna ma siinaya, farxaddaas uu raadina xataa dabuu Ilaahay ugu bedelaya. Midda kale waxaa waaye in Dadka kale siday ku arkaan ama waxay kaa sheegi doonaan in aa u aragtid laba dhinac. Waxaa jiro wax la dhaho constructive criticism. Waxay tahay ra'yi ama canaan camal waaye oo ku dhisayso qof ahaan, oo ku sheegayso saan isaana samaysay, iska dhaaf, next time ha sameynin, waxaan qalad waaye. Taasoo kale waxaa waaye in, maxaa la dhahaa, ogaan kartid yaa ii dhisaayo iyo ra'yigiisa ama canaantiisa kor ii qaadee, ama yaa waaye qofka rabo inuu dhulka i keeno. Labadaas markaa kala ogaatid, labadaas maxaa ku kala ogaan kartaa? Markaa fasaxdid horta xabsigan maskaxda iyo buuqa maskaxda ka shidan oo ah hebel soo arkaa, qofkan soo arkaa. Markaa fasaxdid waxaa kala ogaanaya yaa raba inuu i dhiso. Waxaa rajeynayaa cashirkan in laga faa'iidaystay, dadka emailka iisoo direen inay ka faa'iidaysteen, in aana culeyska kaa yaraaday oo ah qof kale muxuu ii arkaa, siduu ii arkaa, aana isku daydid inaa wax allaala waxaa rabtid inaa samaysatid, waxaa rabtid inaa qabatid. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha sidii caadada noo ahayd waxaa lagu soo diraya daryeelkanafta@somalichannel.tv. Sidaas iyo nabadgelyo.